Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyakaas Xuseen Xasan Cismaan, ayaa maanta si wada jira uga jaray xariga xarunta weyn ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo in muddo ah burbursanayd. Xarunta oo ku taala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa ahayd mid muddo dheer burbursanayd, waxaana hadda dibudhis ku sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadana xarika jarka waxaa wasiirka kala qaybgalay saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiil kale oo lagu casuumay iyo xubno kale.
Runtii waxaa weeyaan, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, aad iyo aad waxay noogu tahay farxad inaan hadalnaba hataa ma waxaa weeye maanta dhan inaan Qur'aan akhrino, aan ducaysan ayaa maaragta waajib nagu ah. Sababtaa waxa weeye gurigaan 27 sano laga soo dhex istaagay, maanta Ilaahay raali nooga noqday inaan maaragta soo dhex istaagno oo waxay maaragta awoodda inaan sameyno, maaragtay aan dhisano. Waa faa'iido weyn, asluub faa'iido weyn. Asluub haddii jirin lagama dhisan maxaa la yidhahdaa guriga dhismaa. Waxaa keenay asluub jiritaankeeda. Runtii waxa weeyaan cadow hajabaan leeyahay, cadow hajab, cadow hajaba.
Soomaaliyeed aan waxaa ugu karnay dib loo dhisay 27 sentina. Waa maalin weyn. Taas waxayna tusinaysaa in mas-uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu u shaqeeyo, aamino in asiga waxa u qaban karo qaranka, in waxa qaban karo.
Ma aha markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale ah ay dowladda Soomaaliya ka furto magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaaminayo Mudane Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa wada dadaalo ay ku horumarinayaan dalka.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.